Magacaygu waa Hibe Xasan Sulub. Doorka bulshada aan ugu magacaawnahay waa hogaamiye ama wax la yidhaahdo women activist oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo gabdhaha horumarkooda. Xaqiiqatan arrimaha guurka ee dhinaca gabdhaha guud ahaanba markaan dhahno, waxay la kulmaan tacdiyo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay guurka qasabka ahaa, qofku inuusan guursanin qof u qalma ama qof isagu uusan dooranin xilli hore oo iyadoo gabadha guur aysan u diyaarsanayn in gabadha guurkii lala doonto ama iyaduba ay doonato, iyadoo markaa aan khibrad u lahayn nafteeda iyo ma aragtay inta ay ka gaaraysa xilligii u diyaarsanaanta guurka. Kanta koorka gabdhaha ee guurka waxaanu inta badan uga qayb qaadanaa wacyigelin bulsheed oo fikradaha sida aan uga saari lahayn inaan u taagannahay, dadkuna aanu tusno dadku inaan la kala sarrayn oo dad Soomaaliyeed ay yihiin, dhaqankii uu isku mid uu yahay, diintii ay isku mid yihiin, dadku inay yihiin dad hal meel iyo hal aabba iyo hal hooyo ka wada yimid, qofna qof uusan ka dheerayn. Gabadhii haddii doorkeedii ama dookhii markaas qofka iyadu ay dooratay ama wiilkii markaa qofkii isagu uu doortay haddii uusan helin nolol ahaan oo ma aragtay looga dhaadhiciyo in la yidhahdo qofkani waad ka dheeraysan tahay ama qofkan baa kaa ma aragtay kaa sarreeya ama kaa hooseeya, bulshadii halkaas waxaa ka imanaysa niyad jab, waxaa ka imanaysa in qofkii fursadii guurkii iyo qorshihii uu lahaa ee markaas doorkiisii qofkan inuu qofkan ku habboon yahay buu u dooranayay. Haddii marka halkaas ay walaac bulshad ka imaato, waxaa ka imanaya in qoyska burburo, in ma aragtay generationka ama dhalinyarada waqtiyada soo socda dadka dhalanaya in lagu abuuro isnacayb. Colaadahan iyo waxaan hadda sii daba dheeraaday ee bulshadeena ka mid ah waxaa ka mid ah istakooridda. Marjaca loo laabtaa waxaa weeye waa dadka waayeelka ah, ama dhaqankii ha noqoto ama qofka hogaankiisa wilaayadiisa qofka bixinaya oo kale, sida gabdhaha in iyagu ay bedelaan. Meesha laga bedeli karana ay tahay labada qof in iyagu ay ku leeyihiin door. Kulamo in la sameeyo oo dadkii waxgaradka ahaa fikrada la isku dhaafsanayo, la qabto doodo arrimahaa sidii lagu suulin lahaa.
Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu dhambaalkiisa sagootinta ah ku yidhi: Dadow, eebbihiin waa keli, aabbihiin waa mid keliya, dhammaantiin Nebi Aadam baa idin dhalay. Aadamna waxa uu ahaa mid dhulka ka yimid. Qof Carab ah kama fadli badna qof ajnabi ah marka laga reebo cabsida Alle. Marka aan si wadajir ah uga soo horjeedno haybsooc ama faquuq, waxaan abuuri karnaa Soomaaliya oo xooggan, sidoo kalena midaysan. U hadal xaqa, taageer kooxaha la haybsooco sida barakacayaasha, IDPs-ka iyo dadka laga tirada badan yahay. Haddii aan dhammaanteen u istaagno sinaanta, waxaan dhisi karnaa mustaqbal uu qof walba codkiisa la maqlo iyo sidoo kale fursad uu ku horumaro.